Waa subax Isniinah, 22-ka bisha Desembar ee sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka ee Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Colaad Xasan. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Saaka ee Caalamka waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir oo Muqdisho ku soo bandhigay qorshayaal uu doonayo inuu ka hergeliyo magaalada.
Duqa Muqdisho ayaa shirka ku soo bandhigay qorshayaasha hortabinta u leh oo uu ka leeyahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, taasoo ugu horreyso magaalo nabdoon oo nadiif ah, magaalo cagaaran, bulshada caasimadda oo hesha adeegyada aasaasiga ah, iyo in talada dib loogu celiyo bulshada si ay u soo doortaan hoggaankooda.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan xubintii ciyaaraha oo aad ku maqli doontaan guushii xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ay shalay gaareen oo aan falanqaynayno, laba ka mida duuliyaasha ciidamada Maraykanka oo nolol lagu soo helay kadib markii ay ka boodeen diyaaraddii ay saaraayeen oo la soo toogtay dusha Badda Cas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka ee Caalamka. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa Axaddii shalay sheegay inuu dib u bilaabay howlihiisii diblomaasiyadeed ee caasimadda Afghanistan ee Kabul, in ka badan 3 sano kadib markii ay diblomaasiyiinteeda ay kala baxday dalkaas. Sacuudiga ayaa howlihii safaaraddiisa Kaabul joojiyey intii ay socdeen rabshadaha markii ay Taalibaan la wareegeysay dalkaas. War qoraala oo ka soo baxay safaaradda Sacuudiga ee Kaabul oo ay soo bandhigtay boggeeda ay ku soo bandhigtay boggeeda X ee hore loo oran jiray Twitter ayaa lagu yidhi: iyadoo laga duulayo rabitaanka dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya ee ah inay bixiso dhammaan adeegyada ay u hayaan shacabka walaalaha ah ee Afghanistan, waxaa la go'aamiyey in dib loo bilaabo howlihii shaqe ee boqortooyada ee Kabul laga bilaabo 22-ka Desembar 2024-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaan si deg dega uga jawaabin su-aalo ay weydiisay wakaaladda wararka ee AFP oo ku saabsan heerka matalaadda Sacuudiga ee Kabul. Sacuudi Arabiya ayaa ku dhawaaqday Agost 15-keedii 2021-kii inay diblomaasiyiinteedii kala baxday Kabul. Dowladda Taalibaan weli ma jirto cid aqoonsatay ama dal aqoonsaday si rasmiya. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Pakistan ayaa aqoonsan dowladdii hore ee Taalibaan ee uu Maraykanku xukunka ka tuuray sanadkii 2001-dii. 2 toddobaad kadib markii ay xukunka si lama filaan ah uga tuureen madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, ayuu hogaamiyaha cusub ee Suuriya Axmed al Sharca Axaddii shalay shaaciyey in dhammaan hubka gacanta ugu jira kooxaha kala duwan ay la wareegi doonto dowladda cusub. Sharcaha oo ka dhinac hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan kadib kulan gaara oo ay yeesheen ayaa wacad ku maray in dowladda cusub ay sidoo kale dhammayn doonto faragelintii tabnayd ee ay dowladdii hore ku haysay dalalka deriska la ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in kooxaha hubaysan ay bilaabi doonaan inay hubka dhigaan islamarkaana ku biiraan ciidanka qaranka Siiriya. Axmed al Sharca ayaa sidoo kale sheegay in jabhadda Kurdiyiinta Suuriya ee loo soo gaabiyo SDF ay ka mid yihiin xoogaga ay dowladda cusub ka doonayso inay hubka dhigaan. Turkiga ayaa taageeray jabhadaha Suuriya ee xukunka ka riday Bashaar al Asad 8-dii bishan Desembar ee sanadka 2024-ka, waxaana jabhadahaasi ah ugu tun weyn Xayaad Taxriir Sham oo uu hogaaminayey Axmed al Sharca oo ku magac dheer Abu Maxamed al Jolaan. Laba duuliye oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ayaa Axaddii diyaaraddii ay saaraayeen lagu soo riday dusha Badda Cas, dhacdadaas oo u muuqata mid ka dhalatay wax milatariga Maraykanka ay ugu yeereen weerar saaxiibtinimo, taasoo la macno ah in ciidamada Maraykanka ay si qalada u soo toogteen diyaaraddaasi. Waa dhacdadii ugu cuslayd ee muddo sanad halis gelisa nolosha ciidamada Maraykanka ee gobolka u jooga beegsiga jabhadda ay Iiraan taageertay Xuutiyiinta Yemen. Labadan askari oo ahaa laba duuliye ayaa nolol lagu helay kadib markii ay ka boodeen diyuuraddii ay la socdeen, iyadoo mid ka mid ah uu soo gaaray dhaawac fudud. Warkaasi oo faahfaahsan, dhegaystayaal, qaybaha soo socda idaacaddeenna ayaad ku dhegaysan doontaan. Halkaad warkaasi ka dhegaysanayseena waa idaacadda VOA oo toos idinkaga imaaneysa magaalada Washington.
Aan ku bilownay, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in Muqdisho ay isku diyaarinayso doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Hadalkan ayaa laga sheegay kulan ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyaha VOA-da ee Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa warbixintan arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddoonka sare ee gobolka, ayaa waxa ay kulan la yeesheen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, waxaana si weyn kulankaasi diiradda loogu saaray arrimo la xiriira dardangelinta arrimaha maamulka iyo shaqo ee hoos yaalla dowladda hoose iyo sidoo kale bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulanka inta uu socday waxa uu si weyn u soo bandhigay qorshooyinka hortabinta u leh maamulkiisa, isaga oo sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ee xilligan hortaalla gobolka Banaadir ay tahay ka shaqaynta caasimadda Soomaaliya oo yeelata bilic qurxoon, iyo in sidoo kale laga shaqeeyo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in hoggaanka iyo talada shacabka caasimadda ay gacmahooda ku soo doortaan. Kulanka ayaa waxaa si weyn diiradda loogu saaray arrimahaasi, iyadoo dhinacyadu ay doodo dheer arrintaasi ka yeesheen. Kulanka kadib ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Dheere. Waxa uu ka warbixiyey arrinta la xiriirta ka hadalka bilicda iyo sidoo kale soo bandhigidda qorshooyinka gobolka Banaadir xilligan horyaalla ee la isla gartay.
Duqa Muqdisho ayaa shirka kusoo bandhigay qorshayaasha hortabinta u leh oo uu ka leeyahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, taasoo ugu horeyso magaalo nabdoon oo nadiif ah, magaalo cagaaran, bulshada caasimadda oo hesha adeegyada aasaasiga ah, iyo in talada dib loogu celiyo bulshada si ay usoo doortaan hoggaankooda. Waxa uu sidoo kale ku dheeraaday ka go-naashiyihiisa ku aadan hirgelinta qorshayaasha uu ka leeyahay caasimadda, asigoona kula dardaarmay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir in si wada jir ah loogu wada shaqeeyo horumarinta caasimadda, sidoo kalena in bulshada si hufan oo daacadnimo ah loogu adeego, loona dhimriyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho.
Doodii ay yeesheen madaxda sare ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay arrimaha la xiriira miisaaniyadda oo gobolka hadda uu si weyn uga shaqeynayo, waxaana dhinacyadu ay ka doodeen arrimahaasi, iyagoo isla soo qaaday sida arrintan ay muhiim u tahay.
Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay qorshaha u diyaargarowga miisaaniyad sanadeedka 2025, qaab dhismeedka maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, qorshe howleedka u degsan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sanadka 2025, iyo xoojinta horumarada dhinaca amniga ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, ayaa waxaa horyaala ka shaqaynta caasimadda Soomaaliya, si gaara bilic soo celinta iyo weliba hagaajinta wadooyinka oo marka xilliyada roobabku ay da'aan inta badan biyuhu ay fadhiistaan, taasi oo dowladda hoose ee Xamar laga sugayo inay wax weyn ka qabato. Laakiin arrinta hadda sida weyn diiradda loo saarayo waxa ay tahay sida maamulka gobolka Banaadir uu uga shaqayn karayo doorashooyinka qofka iyo codka ah oo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda sida weyn u naawilayaan. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Dhegeysanaysaan waa idaacadda VOA toos idin kaga imaaneysa magaalada Washington. Haatana laba duuliye, sidii aad warkaba ku maqlayseen, laba duuliye oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ayaa Axaddii diyaaraddii ay saaraayeen lagu soo riday dusha Badda Cas, dhacdaas oo u muuqata mid ka dhalatay wax militariga Maraykanka ay ugu yeereen weerar saaxiibtinimo. Waa dhacdadii ugu cuslayd ee muddo sannada halis gelisa nolosha ciidamada Maraykanka ee gobolka u jooga beegsiga jabhadda ay Iiraan taageerto ee Xuutiyiinta Yemen. Labadan askari oo ahaa laba duuliye ayaa nolol lagu helay kadib markii ay ka boodeen duyuuraddii ay la socdeen, iyadoo mid ka mida uu soo gaaray dhaawac fudud. Laakiin toogashadan ayaa hoosta ka xariiqday sida ay tahay khatarta ku xeeran marinbiyoodka Badda Cas, halkaas oo weeraro joogto ah ay Xuutiyiintu ku hayaan Maraakiibta maraysa. Halistan ayaa jirta iyadoo weliba ciidamada isbahaysiga militariga Maraykanka iyo Yurub ay gaaf wareegayaan aaggaas. Ciidamada Maraykanka ayaa duqaymo dhanka cirka ah oo ay la beegsadeen Xuutiyiinta Yemen ku qaaday xilliga uu dhacayay shilkan ciidamada Maraykanka lagu beegsaday, inkastoo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka uusan faahfaahin ka bixin waxa uu ahaa howlgalka duuliyaasha ay ku jireen, kamana jawaabin su'aalo ay weydiisay wakaaladda wararka ee Associated Press. Diyaaradda nooca FA ee la toogtay ayaa ka soo duushay sagxadda markabka USS Henry S Truman, sida uu sheegay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Waxaana weli ay Maraykanku baarayaan sida ciidamadooda saaran isla markabkii ay diyuuradda ka soo duushay ay ugu qaldameen oo ay u beegsadeen. Disembar 15-keedii ayuu taliska dhexe ee Maraykanka waxa uu sheegay in markabka
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Uu gaaray Bariga Dhexe, laakiin talisku ma uusan cayimin xilligaasi in markabka iyo ciidamada saaran ay ku sugnaayeen Badda Cas. Taliska dhexe Maraykanka ayaa intaasi ku daray in maraakiibtooda dagaalka iyo diyaaradahooda ay hore u soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta iyo gantaalada lidka maraakiibta oo ay soo rideen fallaagada. Marar hore ayaa waxaa dhacday, sida saraakiisha Maraykanku ay sheegeen, in gantaalo ay soo rideen Xuutiyiinta ay ciidamada Maraykanka uga jawaabeen iyagoo qaatay go'aanada ka hortagga wax ka yar 2 ilbiriqsi. Tan iyo markii uu markabka Truman gobolka tegey, Maraykanka ayaa kordhiyey duqaymaha uu la beegsanayo Xuutiyiinta iyo gantaalada ay soo ridayaan Badda Cas iyo nawaaxigeeda. Si kastaba ha ahaatee, joogitaanka koox dagaal oo ciidamada Maraykanka ah ayaa laga yaabaa inay kiciso weeraro hor leh oo uga yimaada fallaagada Xuutiyiinta, sidii ku dhacday markabkii USS Eisenhower horraantii sanadkan. Howlgelintaasi markabka Eisenhower ayay ciidamada badda ee Maraykanku ku sheegeen inuu ahaa dagaalkii ugu adkaa oo ciidamada badda ee Marayniska Maraykanka ay galaan tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Habeennimadii Sabtida iyo horraantii Axaddii shalay, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku waxay qaadeen duqaymo ruxay magaalada Sanca ee caasimadda Yemen oo Xuutiyiintu ay haysteen tan iyo sannadkii 2014-kii. Taliska dhexe Maraykanka ayaa ku tilmaamay duqaymahaasi kuwo lala beegsaday xarun lagu kaydiyo gantaalada iyo talis laga hago howlgallada Xuutiyiinta. Maraykanku ma uusan bixin faahfaahin intaasi dheer. Warbaahinta ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa sheegtay in duqaymo ay ka dhaceen labada magaalo, Sanca iyo gaarka magaalada dekedda leh ee Xudayda, iyadoo aan la sheegin wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay. Sanca duqaymaha ayaa u muuqday kuwo si gaara loola beegsaday saldhigyo ciidan oo ku yaala buur dhinaceed. Si kastaba ha ahaatee, ma jiraan wax muuqaala ama macluumaada oo laga sii daayey duqaymaha, taasoo horay u dhacday markii duqaymaha cirka lagu garaacay xarumaha muhiimka ah ee fallaagada. Brigader General Yaxya Sariic oo ah afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa saacado kadib soo saaray bayaan hordhac ah oo uu ku sheegay in fallaagada ay geysteen weerar ay u adeegsadeen siddeed diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah iyo 17 gantaal oo nooca kuruuska ah. Waxa uu sidoo kale sheegay, isaga oo aan soo bandhigin wax caddayn ah oo muujinaya, in Xuutiyiinta ay soo rideen diyaaradda FA ee uu Maraykanku lahaa. Sariic ayaa horay marar badan sheegashooyinkiisu ay ahaayeen kuwo uu buunbuuniyey. Tusaale ahaan, intii uu socday howlgalkii markabkii Maraykanka ee Eisenhower, wuxuu si isdaba jooga u sheeganayay in markabkaasi uu ku dhacay dabinka Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa ilaa iyo 100 markab oo kuwa ganacsiga ah ku beegsaday gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn tan iyo markii dagaalka Israa'il iyo Xamaas ee marinka Gaza uu bilowday bishii Oktoobar 2023-kii. Xamaas ayaa weerar lama filaana oo ay ku qaaday Israa'il xilligaasi waxay ku dishay 1200 oo qof, iyagoo ku qafaashay 250 kale. Weeraro argudasho ah oo ay Israa'iil ku qaaday Gaza oo ilaa ay maanta socda ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 45,000 oo qof oo Falastiiniyiina, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee deegaanka.
Tirakoobku ma kala saarayo dagaalyahanada iyo dadka rayidka ah ee weerarada Israel ku dhintay. Xuutiyiinta ayaa gacanta ku dhigay hal markab, laba kalena way quusiyeen intii ay wadeen ololaha weerarada Badda Cas, ilaa iyo afar badmaaxna way dileen. Hase yeeshee, gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee ay weerarada ku geystaan ayaa waxaa soo ridayey oo dhexda u gelayay ka hor intaysan gaarin yoolkooda ciidamada Maraykanka iyo kuwa Midowda Yurub ee ku sugan Badda Cas. Fallaagada Xuutiyiinta waxay ku adkaysanaysaa inay beegsanayaan maraakiibta lala xiriiriyo Israa'el, Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska si ay ugu qasbaan inay soo afjaraan ololaha Israa'iil ee ka dhankaa Xamaas ee Khaza.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Weli waxaad nagala socotaan idaacadda VOA oo toos idin kaga imaaneysa magaalada Washington. Allah u naxariistay, waxaa shalay deegaanka Maxaa Siciid ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu aasay Sheekh Muuse Nuur Ibraahim oo ku magac dheeraa Sheekh Muuse Cadde, kaasoo Talaadadii aynu kasoo gudubnay ku geeriyooday magaalada Rotterdam ee dalka Netherland. Meydka sheekha ayaa shalay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, kadibna waxaa loo sii gudbiyey degmada Cadale. Haddaba taariikhda Sheekh Muuse Cadde ayuu Nuur Xasan Nuur oo Washington jooga ka wareystay Sheekh Nuuraddiin Macalin Maxamuud oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaana ka mid ahaa ardaydii uu wax soo baray marxuumka.
Sheekh Muuse Nuur Ibraahim, Sheekh Muuse Cadde, raximahullahu raxmatan waasicatan, bishan 12aad 17keedii ayuu shiiqa wuxuu ku geeriyooday habeen Talaado ah magaalada la yidhaahdo Rotterdam ee dalka Netherland, Holland. Shiiqa isla markaasi waxaa suurto gashay 20kii bisha masaajidka ku yaalo Amsterdam ee la yidhaahdo Masjidulquba salaada Jimcaha kabacdi in janaaze lagula dukaday muslimiinta Holland ku nooleed iyo intii ka soo gaartay. Kadib shiiqa meydkiisa waxaa loo ambabixiyey oo shalow Axad aheed laga dejiyey dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee laboorka weyn ee Aadan Cadde International. Waxaa loo sii qaaday meydka shiiqa raximahullahu masaajidka weyn ee isbeysiga Islaamka ee Soomaaliya ugu weyn. Arladii dhan baa isla nuuxsatay, culamaa udiinkii iyo xukuumaddii iyo shacabkii. Dadkii masaajidka waa uu deeqi waayey tirada keliya iyo jaceylkii ay u qabaan, maadaama uu nin weyn oo diinta Islaamka usoo dadaalay oo ahay shiiqa. Jaceylkii ayaa ummadda Ilaahay geliyey. Qof walba waxay soo xaadirtay janaasadii. Isla markii shiiqa meydkiisa janaasadii lagu dukaday isbaysiga, waxaa loo sii qaaday deegaanka Maxaa Saciid oo shiiqa walba ku dhashay oo ka soo jeeday, oo ah yacni degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe. Halkaas ayaana shiiqa shalow Axadeed lagu aasay.
Sheekh Nuurdiin, marka Sheekh Muuse Cadde, Allah u naxariistee, maxaan ka naqaanaa? Qof noocee ayuu ahaa?
Sheekh Muuse Cadde, Allah u naxariisto, horta shiiqa wuxuu ku dhashay la yidhahdaa deegaanka la yidhaahdo Maxaa Saciid ee degmada hadda hoos timaada lagu aasay ee Cadale ee Shabeellada Dhexe. Shiiqa asigoo yar ayuu Qur-aanka dusha ka xifdiyey. Wuxuu ahay saaxibul Qur'aan, Qur-aanka qof aad u jecel. Markii magaalada Muqdisho nawaaxigeeda uu soo aaday shiiqa, wuxuu Ilaahay jeclaysiiyey cilmiga Islaamka, culumta Islaamka funuunteeda kala duwan ayuu wuxuu ku noqday shiiqa mutabaxir, asigoo culummo fara badan u hoos fadhiistay ay ka mid yihiin shiiqayna weyn Sheekh Xuseen Cudde, Sheekh Muxudiin Raage. Shiiqa wuxuu ahay culummo fara badan ninka diin qaaday, culum fara badanna qaaday, ku takhasusay tafsiirka, xadiidka, fiqhiga, siirada iyo culumta Carabiyada ah iyo kuwo kale oo culumta Islaamka ka mid ah. Sidoo kale shiiqa wuxuu ahaa nin akaademi ah oo mudarisa oo iskoolaad badanna wax ka soo dhigay oo aftahan ah. Sidoo kale shiiqa wuxuu mudaris iyo imaam iyo khadiib ka soo noqday Masjidu Khulafaa Uraashidiin oo ku yaallo afarta Jardiino, halkaasoo arday badan iyo culummo badan oo maanta Islaamka anfacayso oo mudarisiina oo funuunta Islaamka yaqaano oo wax ku baray. Shiiqa mar dambena wuxuu soo aaday asigoo daa'iya dacwada Ilaah dadku ugu yeeraayo Yurub, gaar ahaan wuxuu deganaa Holland, Skandinafiyaanka iyo sidoo kale Jarmalka, Switzerland, sidoo kale Ingiriiska. Wadamo badan ayuu shiiqa wuxuu u tegay dacwo iyo muxaadaraad fara badan, sida hadeertaanba YouTubeyada iyo meel walba ku jirto. Shiiqa waxaan kaloon ku naqaanaa inuu ahay dalaaqatul wajhi, nin bashaasha oo weji furfuran oo qof yar iyo qof weyn intaba aysan ka caajisin shiiqa inuu u sheekeeyo, oo ahay nin bashaasha oo haddana markuu sheekeynaya ka sheekeeyo diinta Islaamka, Ilaahay cadamadiisa subxaanahu wa tacaala Iyo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqda nebiga. Qof wuxuu ahay maanta haddaa aragto aad dareemayso akhlaaqda nebiga oo nebiga inuu ka sheekeeya aad u jecel shiiqa raximahullahu raxmatan waasicatan. Marka daaci wuxuu ahay Soomaali o dhan ka baxay, Yurub iyo Afrikana in badanoo iskaga goosh.